Haddaad Ilaahay dhab uga xishoonayso, madaxaagu intuu kooba xifdi. Kow maxaa ka ah? Maskaxdii baa ku jirta madaxa, waad ka fikirtaa. Madaxaaga fikirkan adu maada gashanina, Rabbi baa gashadayee wixii uu ugu talagalay waxaan ahayna ku fikirin. Dad muslima dhiiggooda ha ku fikirin inaad daadiso. Dad muslima isku dirkooda ha ku fikirin. Dad muslima khayaanadooda ha ku fikirin. Dad muslima waxyeelkooda ha ku fikirin. Ilaahay inaad caasida ha ku fikirin. Macsiya inaad samaysa ha ku fikirin. Wax Rabbi kaa fogeeya ha ku fikirin. Wuxuuna Rabbi raalli ka ahay maskaxda ha ku fikirin. Falyaxfad alra'sa wamaa xawaa. Madaxu wuxuu koobay laba indhood, labadan guluub ee saddex jiha wax ka arka, horay, midig iyo bidix, saddexdaa jihay wax ka arkaan. Indhahaas Ilaah Rabbi subxaanahu wa tacaala baa ku siiyeye, addoonka Ilaahayow, meeshuu Alla ugu talagalay meelaan ahayn ha ku dhowrin. Dhowrmadooda xifdi. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu talagalay waxa uu raalli ka yahay in lagu dhowro oo keliya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الثناء لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا. اللهم فهمنا في الدين يا رب العالمين. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته تعالى وبركاته. إخوة الكرام، موضوعنا الليلة محاضرة في الحياء. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله تعالى waxaan hadduu Ilaahay yidhaahdo caawa aan ku soo jeedin doonaa maqaamkan ama fideogan, in shaa Allahu tacaala, muxaadaro ku saabsan ahmiyat alxayaa, xishoodka iyo qiimaha uu leeyahay xishoodku, iyo shareecadeenna Islaamku meesha ay xishoodka ka istaagtay, iyo ammaanta ay ammaantay ruuxa huwan xishoodka. Waxaan insha Allahu tacaala mowduuca aakhirkiisa ku bayaamin doonaa, khaasatan dadka xishoodka u sii awlaha iyadoo ummadoo dhan looga baahan yahay ee dumarka ah, iyo qaabka ay ula dhaqmi doonaan ummadda marka ay la mucaamuloonayaan, hadday social media joogaan iyo haddii ay suuqooda kale shaqada joogaan iyo hadday xaafadooda joogtaba, gabadha muslimadda ah sida laga rabo inay u dhaqanto. Walaalayaal, sidaan wada ogsoonnahay, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo soo diray rusul. Rusushaa waxaa loo soo diray hal arrin: intidaamu amri alcibaad fi almacaashi waalmacaad. Waa inuu nidaamsamo oo isku xidhiidhsamo oo uu hagaago arrinka bini aadmiga ama dadka ah adduunkooda iyo aakhiradoodu inay toosto ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyada usoo diray. Cilatu bicthati arusul wa inzaalu lkutub waa intaas: intidaamu amri alcibaad fi almacaashi waalmacaad. Mar hadday sidaas tahay, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam arrinkaa kolkii loo soo diray wuxuu yidhi: "Innamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq." Waxaa uun la ii soo diray inaan dhammaystiro akhlaaqda teeda wanaagsan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam isaga oo xayo xishoodka iyo qiimaha uu leeyahay ka sheekaynaya, waxa uu sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam xishood dhammaantii inuu khayr yahay. Wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi waalihi wasalam: "Alxayaa kulluhu khayr." Xishood dhammaantii waa fiican yahay, dhammaantii khayr baa ku sugan, dhammaantii wuu fiican yahay xishoodku. Mar kale rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi waalihi wasalam: "Alxayaa laa ya'tii ilaa bikhayr." Xishood lama yimaado ilaa waxaan khayr ahayn. Xishood hadduu ruuxu leeyahay, waxay ka turjumaysaa baa la yidhi caqligiisa wufuurkiisa. Maxaa yeelay waxaan uu ka xishoonayo, cillada ku kicisa inuu ka xishoodo waa caqliga ku jira bay yidhahdaan culimmadu. Walaalayaal, nabigu calayhi salaatu wasalaam in badan ayuu xishoodka ka hadlay. Xataa nabigu calayhi salaatu wasalaam derajada iimaanka markuu sheegaya xadiidkii Bayhaqi, iimaanku waa 60 iyo dhowr, markuu nabigu calayhi salaatu wasalaam yidhi, wuxuu yidhi waxaa ugu sarraysa aclaah waa kelimatu laa ilaaha illa Allahu Muxamedun rasuulullah buu ku tilmaamay. Adnaha Shucabtaa barta u hoosaysana nabigu wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam imaadatu aladaa can idariiq, waddada oo qashinka laga habeeyo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam intii u dhexaysay hal miduu ka iimay, wuxuu yidhi: waalxayaa'u shucbatun min aliimaani, xishoodkuna waa gol golladaha ka mid ah, waa qayb ka mid ah dhowr iyo lixdanka iimaanka ruuxa muslimka uu ku dhammaystirmayo mid ka mida weeye. Ruuxa muslimka ah waxaa laga rabaa inuu xishoodo, awalal marana uu ka xishoodo Rabbi subxaanahu wa tacaala, allihii abuuray. Maxaa yeelay isagaa ugu mudan cid laga xishoodo. Maxaa yeelay Rabbi subxaanahu wa tacaala isaga ayaa ku abuuray, isaga oon cidna aadan weydiisanin oo aadan Rabbi subxaanahu wa tacaala su'aal iyo arji aadan u geysanin. Oo Rabbi subxaanahu wa tacaala, marka Rabbi subxaanahu wa tacaala ruuxa muslimka ihi inuu ka xishoodo weeye. Maxaa yeelay Rabbi subxaanahu wa tacaala isaga oon weydiisanin ayuu ku abuuray. Rabbi subxaanahu wa tacaala meeshaad aragtay cidhiidhigeeda ee Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay fii dulumaatin halaath. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu idinku abuuray saddex mugdi dhexdii, saddex mugdi dhexdii Rabbiga kugu abuuray subxaanahu wa tacaala. Bartaa calool hooyo mugdigeeda, cidhiidhigeeda, kulaylkeeda waxaa daliil kuuga ah waxa kaa soo baxa. Fiirso, kaadi baa kaa timaado waa kulayl, sindhaa kaa timaado waa kulayl. Hadda suuli xaar leh ruuxa lagu ridaa wuu gubtaa, muxuu la gubanaya? Waa kulayl, aashitaa ku jirto caloosha. Mantaga kaa yimaada waa kulayl, intan cunaha ku ololi meesha saa u kulul, adoo diirkaagu waxba uusan iska xajin karin oo diir kalo oo adag oo wax kaa xajiya aadan haysanin. Rabbi subxaanahu wa tacaala halkaa intuu kugu dhex abuuray, haddana kulaylkaa kaa dahaadhay ee dahaadh kuu sameeyey, af aad wax ka cunta maada lahayna caloosha kuu tallaalay ee cunta. Bal u fiirsa, calool baa wax lagaa siin, caloolla waa lagugu tallaalay. Halkuu Rabbi subxaanahu wa tacala wax kaa siinay min gayri mas'alatin, adigoon weliba weydiisanin, iska daa mahad celin. Rabbiga uma sabiila yasarahu ka dhigay halkaa intuu kuu fudeydiyey haddana kaa soo saaray. Rabbiga adigoo oo adduunkan ku keenay, wax alla waxa adduunkan yaalloo dhan kuu cusub yahay, wax walbana ku danqaya, wax walbana kaa adag yahay, haddana wax walba kaa xijaabay, hooyo xanaana ah iyo aabba raxiima dhexdooda ku dhigay. Rabbiga hooyo alleen af calooshii halkii aad wax ka cuni lahayd waa lagaa xidhay, af kale kuu dilaaciye, afkan kuu furay si aad wax ugu cunto. Dabeetana jidiinkaagu waxba horay muna u marina, dawo caloosha naaska hooye kaaga soo daayay, dambar la yidhaahdo oo cunihii fura si aad wax u cunto. Halkaa dabeetana min bayni farthin wa damin labana khaalisan caana kaaga soo daayay. Rabbiga nicamta intaa leeg iyo in ka badan oo haddaan tirino, wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Rabbi wuxuu yidhi haddaad nicamtiisa tirisaan ma koobaysaane. Rabbiga intaasoo nicmo ah kuu galay, Rabbigaa inaad ka xishoto miyuusan mudnaa? Rabbigaasi miyuu mudan yahay inaad nicamtiisa ku shukri weydo? Rabbigaasi ma mudan yahay subxaanahu wa tacaala inaad kula dhiirato macaasi iyo xadgudub? Rabbigaasi ma mudan yahay inaad ku xadgudubto meelihii uu ku yidhi ha ku xadgudbin? Waxadda xuduudan falaa tudayicuuha buu rasuulku sala allahu alay slam. Rabbi xadad buu dhigtay, xadadkaana wuxuu yidhi ha ku gudbina. Nabigu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid a saxaabadiisa wuxuu ku yidhi: ayuha annaas istaxyuu min Allahi xaqa alxayaa, wardad yahow Ilaahay ka xishooda xishoodkiisa dhabta ah. Saxaabadu waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allahi, innaa lanastaxyii walxamdu lilah. Rasuul Allow, Ilaah waan ka xishoonayna, Ilaahay baana ku mahadsan inaan ka xishoonno, waayo waa rabbiganna. Rabbi lafdigaa Rabbi ah hadday inaga dhaadhacdo inaan ka xishoonno waaban mudnaan lahayn. Maxaa yeelay huwa aladii rabbaanaa, waa kii ina barbaariyey weeye. Istaxyuu min Allahi xaqa alxayaa, war Ilaahay si dhaba uga xishooda buu nabigu yidhi. Cidda lagu odhan dhagayso waa saxaabatu rasuulillaahi ridwaanullahi calayhim ajmaciin. Yaa ka mid ah? Abubakar Asidiiq baa ka mid ah, Sayid Cumar baa ka mid ah, Sayid Cali baa ka mid ah, hebellaa ka mid ah. Raggaas diinta Ilaahay u taagnaa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadaalkooda uu ka tiri ka sheegay ee uu sheegay ganacsigooda iyo tijaaradooda iyo howlahooda fiicfiican ee adduunyay hayaanoo dhani inaysan dikriga Ilaahay ka mashquulinaynin, waa ragga laleeyahy Ilahay ka xishooda. Bal u fiirsa, Rabbi markuu tilmaamayey wanaaggooda wuxuu yidhi: rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illah. Rijaalun hum iyagu rijaalun rag wey.
Laa tulhiihim, ma mashquuliso, tijaaratun, ganacsi, can dikri illaahi, dikriga Ilaahay kama mashquuliso. Rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun, beecna ma mashquuliyo, can dikri illahi kama mashquuliyo. Raggii noocaa ahaa buu nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: istaxyuu min Allahi xaqa alxayaa. War Allah si dhab ah oga cabsada buu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxay yidhaahdeen: yaa rasuula Allahi, innaa lanastaxyi walxamdu lilah. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: laysa daaka, xishoodka aan sheegi kaa maaha buu rasuulka alayhi salam. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laysa daaka, saas maaha buu yidhi xishoodka. Laakiin nabigu calayhi salaatu wasalaam xishoodka uu rabo wuu tilmaamay. Xishoodka Rabbi inaga rabo inaan ka xishoonno, Nabi Maxamed baa inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: laysa daaka, saxaabay, kaa maaha kaan sheegi, walaakin man istaxyaa min Allahi xaqa alxayaa, ninka raba inuu Ilaahay ka xishoodo xishoodka dhabta ah, falyaxfad alra'sa wamaa xawaa waalbatna wamaa wacaa walyadkur ilmowta waalbilaa, waman araada aakhirata taraka ziinata addunyaa, faman facala dalika faqad istaxyaa min Allahi xaqa alxayaa. Xishoodka dhabta ah ninka raba inuu Ilaah ka xishoodo waa inta soo socota. Nabi Maxamed baa kuu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Assaadiq almasduuq, run sheegihii runtiisana la qaadanayo calayhi salaatu wasalaam. Laysa bacda alxabiibi kalaam, nabiga gadaashii hadal ma jiro calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: falyaxfad alra'sa wamaa wacaa wamaa xawaa, madaxa iyo madaxa waxa uu koobay ha xifdiyo ruuxa. Falyaxfad, ha xifdiyo, alra'sa, madaxa, iyo wamaa xawaa, wuxuu koobay. Haddaad Ilaahay dhab uga xishoonayso, madaxaagu intuu koobay xifdi. Kow maxaa ka ah? Maskaxdii baa ku jirta madaxa, waad ka fikirtaa. Madaxaaga fikirkan adu maada gashanina, Rabbi baa gashaday ee wixii uu ugu talagalay waxaan ahayna ku fikirin. Dad muslima dhiiggooda ha ku fikirin inaad daadiso. Dad muslima isku dirkooda ha ku fikirin. Dad muslima khayaanadooda ha ku fikirin. Dad muslima waxyeelkooda ha ku fikirin. Ilaahay inaad caasida ha ku fikirin. Macsiya inaad samaysa ha ku fikirin. Wax Rabbi kaa fogeeya ha ku fikirin. Wuxuuna Rabbi raalli ka ahay maskaxda ha ku fikirin. Falyaxfad alra'sa wamaa xawaa. Madaxu wuxuu koobay laba indhood, labadan guluub ee saddex jiha wax ka arka, horay, midig iyo bidix, saddexdaa jihay wax ka arkaan. Indhahaas Ilaah Rabbi subxaanahu wa tacaala baa ku siiyee, addoonka Ilaahayow, meeshuu Alla ugu talagalay meel aan hayn haku dhowrin. Dhowrmadooda xifdi. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu talagalay waxa uu raalli ka yahay in lagu dhowro oo keliya. Ilaahay macaasidiisa ha ugu kaalmaysanin indhahaaga. Falyaxfad alra'sa wamaa xawaa. Waxaa ka mida dhagihii, labadan dhagooda Rabbi ku siiyey subxaanahu wa tacaala waxaa loogu talagalay in wax lagu maqlo wuxuu raalli ka yahay, kalaamkiisa, kalaamka rasuulkiisa, kalaamka fuqahada iyo culimmada islaamka, iyo wixii adiga aakhira kuu dhoweynaya. Dhagahaaga xifdi oo Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuusan ugu talagelin ha ku dhegaysanin. Muusika ha ku dhegaysanin, dhaanta ha ku dhegaysanin, heesa ha ku dhegaysanin, aflaam xunxun ha ku dhegaysanin, waxaa weeye qabyaalad iyo isku dir ha ku dhegaysanin, dadka barbugaandhaystayaasha ha ku dhegaysanin, dadka social mediaha dhex ordaya ee ummadda islaamka isku diraya ha ku dhegaysanin. Dhagahaaga xifdiso oo Rabbi wuxuuna raalli ka ahayn ha ku eegin. Falyaxfad alra'sa wamaa xawaa. Afkaa ka mid ahee carabkan cadkan Rabbi subxaanahu wa tacaala kugu dhex abuuray ee labadaada daan dhexdooda ku jira ee aroor walba jidhkaaga kale uu iska ashkataynayo, ee nabigeennu calayhi salaatu wasalaam kolkii saxaabigu u yimid Mucaad ibnu Jabal uu yidhi: "Nabi Allow, maxaan janno ku galaa, naarna iga fogeeya?" "Kufa can hadaa," baa layidhi, kan reeb, kan iska reeb baa lagu yidhi. Markuu yidhi: "Nabi Allow, kani muxuu yeeli, waaba carab carabkaygana?" Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Thakilatka ummaka yaa Mucaad." Mucaado, hooyadaa gablantay, hooyadaa gablantay ee wahal yakubu nnaasa calaa manaakhirihim ilaa xasaa'idu alsinati. War dadka maxaa naar ku gura oon carabadooda ahayn? Waxay carabadoodu shaftaan, gurtaan, waxaan baa naar geeya. Kan xifdi haddaad rabti Rabbi inaad ka xishooto subxaana wa tacaala. Carabkaaga Rabbi kaga xishoo, dhagahaaga Rabbi kaga xishoo, indhahaaga Rabbi kaga xishoo, madaxaaga Rabbi kaga xishoo subxaanahu wa tacaala, oo maskaxdaada kama Rabbi kaga xishoo. An yaxfada alra'sa wamaa xawaa waalbatna wamaa wacaah.
Caloosha iyo calooshu waxay koobta waa inuu xifdiya. Rasuulku saasuu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ruuxa Ilaah si dhaba uga cabsanaya waa ninka calooshiisa iyo calooshiisu waxay koobta xifdiya. Calooshu walaal maxay koobtay? Gudaha calooshaada khasnadan Rabbi ku siiyey, mushiinkan cuntadii kolka hore qabanaysa ee kuu qabanaysa, qaybinaysa wax fadlo oo qashin ah, wax nacfi leh, wax dhiigga raaca, wax hilibka raaca, wax manida raaca, cuntadii intaa u kala tuuraysa nooc. Caloosha noocaa ah Rabbi kala xishooyoo xaraam inaad geliso Rabbi kaga xishoo. Miyaadan ka baqaynin haddaad calooshaa xaraam geliso Rabbi inuu shaqada ka joojiyo subxaanahu wa tacaala? Yaa kuu ballan qaaday? Ilaa adiguba waad ku caasiday Rabbi subxaanahu wa tacaala. Haddaad booli cunto ood booli geliso oo xoolo aadan ogeyn meeluu kaa soo galay aad geliso, miyaadan ka xishoonaynin? Miyuuna qalbigaaga ku jirin oodan islahayn biloo Rabbi subxaanahu wa tacaala intuu cadhoodo shaqada dhan buu ka joojiye? Dawadee dhakhtarkee ayaa ku caafin kara hadduu ku xanuujiyo? Soomaadan maqal Ibnu Mascuud radia Allahu tacaala canhu inuu yidhi: "Altabiib huwa aladii amradanii." Dhakhtarkuba waa ka i xanuujiyey. Soo ma ogid Rabbi hadduu ku xanuujiyo cid ku daweyn ma jirto? Wa idaa maridtu fa huwa yashfiin. Haddaan xanuunsadana Ilaah isagaa i bogsiiya. Sooma uusan dhihin Sayidunaa Ibraahim radia Allahu canhu? Walaal, iska jir calooshaada oo calooshaada xifdi. Calooshii maxaa ka mid ah? Calooshii iyo wamaa xawaa wuxuu koobay dakarkiibaa ka mid ah iyo farjigii. Waxaa weeye cawradaa Rabbi ku siiyey subxaanahu wa tacaala ee intaasoo shaqa kuu qabanaysa. Qashinkii calooshu ay soo dirtay laba qayboodoo qayb ka mid ah iyada ayuu ka soo baxaa. Kaadidii iyada ayay soo dhaaftaa. Qashinkaas hadduu kugu istaago inta leegya xunuunkiisa adogta. Tarankii dhannaayee aadame halkaasuu Rabbi subxaanahu wa tacaalaa dhigay. Rabbi kala xishooyoo meeshaas meel una Rabbi ugu talagelin ha geynin. Gabadheey, ilaasho oo meel una Rabbi ugu talagelin danahaaga ha ku gudanin. Wiilow, ilaasho oo Rabbi subxaanahu wa tacaala meeshuuna ugu talagelin danahaaga ha ku gudanin. Ilaahay kala xishoo inuusan Ilaah subxaanahu wa tacaala kaa engejinin, inuusan Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa abaarsiinin, inuusan Ilaah subxaanahu wa tacaala kaa dhidhyin. Ilaahay kala xishooyoo dakarkaaga iyo gabadhay farjigaaga cawradaada xifdiyo oo Rabbi subxaanahu wa tacaala meeshuu ugu talagalay meel aan ahayn ka xifdiyo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Yaa ii damaanad qaadaya labo anana jannada u damaanad qaada? Maa bayna lixyatayhi, garhkiisa inta u dhaxaysa, iyo wa bayna waxaa weeye fakhidayhi, labadiisa bowdiyo dhexdooda wax ku jira." Cawrada iyo carabka yaa ii ballanqaadi oo aan anna janno u ballan qaadaa, buu Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam marka: "Falyaxfad alra'sa wamaa xawaa waalbatna wamaa wacaa walyadkur ilmowta waalbilaa." Ha xasuusto ruuxa Ilaah inuu ka xishoodo rabo geerida iyo dhammaadka. Waad ogtahay walaalayaal waxayna sugaya qof walba oo aadama ah oo maanta nool oo maanta socda, maalin baa la odhan: "Meydka qabta, meydka ha la maydho, qabriga ha la geeyo." Imise cishoo dadku kusii hadalhayn? Maalin, labo, saddex. Watansaana alaxibatu bacda 10, 10 cisho kadibna waa ku iloobaya. Cid ku hadalhayn ma jirto. Sidii idinkoon weligiiba kalgacalo idin dhex marin ayaa lagu iloobaya. Walaal, geerida noocaasaa ku sugaysa. Geeridaa maxaa kaaga dambeeya? Baaba baa kaaga dambeeya, carraa ku cuni, dirxi baa ku cuni, camal iyo shaqaa kaa dambaysa. Malaa'ig aan naxariis looguba talagelin ayaa kugu sugaysa halkaa keli ah, ciddii Ilaahay subxaana wa tacaala inuu cadhooday inuu kaga aargoosto ugu talagalay. Maxaad ula teg walaal? Xisaabtan adiga meel cidlaa fadhiiso, waxaad isweydiisaa: haddaad aaminsan tahay inaad dhiman, haddaad aaminsan tahay qabri inaad geli, haddaad aaminsan tahay iil inaad geli, haddaad aaminsan tahay Rabbi ku abuuray oo nafta ku geliyey, markaad iilkaa gasho mar labaad inuu naftaadii soo celin doono kula xisaabtami, isweydi muxuu ku odhan? Maxaad ku jawaabi? Isweydi. Waa loo baahan yahay ruux muslima mufakiraa tahay. Bal meel cidlaa intaad fadhiisato ka soo qaad caawa, habeennimada caawa ah: hadda haddaan dhinto Rabbi maxaan ugu jawaabi? Ilaa Rabbi wuxuu ku odhan: "Addoonkaygiyow, waan ku abuuray, koonkaan ku keenay inaad i caabudaan kuugu talagalay, maxaad ii caasiday?" Maxaad ku dhihi Rabbi subxana wa tacaala? Maxaad iigu takrifashay?
Maxaad ii fudaysatay? Maxaad ku dhihi Rabbi subxaanahu wa tacaala? Maxaad loo hortegi Rabbi subxaanahu wa tacaala? Maxaad iiga xishoon weyday? Maxaad iiga dhigtay kuwa ku eega ka ugu liita, ka ugu fudud? Maxaad ku odhan Rabbi subxaanahu wa tacaala? Su-aashiisa waxaad kaga jawaabi lahayd bal diyaarso, isweydi adigu. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu sii wada wariyay, waman araada alaakhirata, aakhara ninkii doonaya, taraka ziinata addunyaa, adduunya dhalaalkeeda waa ka tagaa. Walaal, aakhara ninkii raba adduunyada dhaldhalaalkeeda wuu iskaga tagaa. Adduunya dhalaal ma leh, dheef ma leh, dhaqaala ma leh. Aaway kuwii dhistay? Ayna Caadun wathamuudu waman malaka al ard wawallaa wacazal? Away ragga dhulka mulkiyey? Away ree Caad? Away ree Fircawn? Awa qowmu Luud? Awa qowmu Caad? Awa qowmu Thamuud? Aawe raggii buuraha xordan jiray? Awood halkay ka gaadheen aaway? Aaway raggii dhismaha adkeeyey? Aaway aabbahaa? Aaway awowgaa? Aaway hooyadaa? Aaway ayeydaa? Aaway? Ma dembi gaar ah oo si gaara ay Alla oga galeen oo adu aada ka gelin baa jira? Maxaa lagu laayay? Low kaanat iddunyaa taduumu liahliha lakaana rasuula Allahi xayan wa baaqiya. Hadday adduunyo cid baaqi u noqon lahayd, rasuulkii Ilaahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam ba adduunka kii dartii loo uumay koonkan kaasaa joogi lahaa. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalam dartii baa koonkan loo uumay. Cilat lwujuud, cilat lkowni, Nabi Maxamed buu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Laakinahu nabiga calayhi salaatu wasalaam Rabbi waa oofsaday, adigana waa lagu oofsan. Nin walbana camalkiisa ayuu la kulmi doonaa.